Adeer, Ilaahay dartii baan u noolahay. Haddaan cid aan wax tar, Ilaahay dartii baan u tari. Haddaan cid jeclaan, Ilaahay dartii baan u jeclaan. Haddaan cid nici, Ilaahay dartii baan u nici. Haddaan cid xidhiidhin, Ilaahay dartii baan u xidhiidhin. Haddaan cid aan goyni, Ilaahay dartii baan u goyn. Awthaqu cura aliimaan alxubu fi llaahi waalbugdu fi llah, buu nabigu uhi calayh isalaatu wasalaam. Awthaqu cura aliimaan, xadhkaha xadhigga iimaaniga ee la qabsada, buu nebigu yihi, ee Ilaahay loogu dhowaado, xadhigga ugu adag ee aanan go'ayn ma taqaanaa? Waa inaad Ilaahay dartii wax u jeclaataa, waxaad nicna Ilahay dartii u nacdaa. Waa maqaam dadka sidiiqiinta unbaa fahmi kara oo gaadhi kara maqaamkaas, xubu fillaah. Ramlata binti Abi Sufyaan, um almu'miniina radia allaahu canha, aabbaheedoo Abaa Sufyaana magaalada Madiina soo galay. Waa intuusan islaamin ka hor. Waxauna u socdaa nebiga inuu la kulmo calayhi salaatu wasalaam, oo dagaalada la joojiyo oo nabadda la qaato. Markay nebiga wadahadalkii soo dhammaysteen ayuu is yidhi, bal inantaadii eed dhashayna ku weeco oo soo salaam. Markaasuu soo galay gurigeedii. Aqalka uu soo galay waa aqalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Gogasha uu damacsan yahay inuu ku fadhiistana waa gogashii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markuu damcay gogashii nebiga inuu ku fadhiisto, ayaa ka hoos qaado dhulkuu ku fadhiistay baa layidhi. Markaasuu yaabay, aabbo, ma firaashka aniga ii qalmaynin mise anaa firaashka u qalmayn buuhi, maxaad iga hoos qaaday? Markaasay ku tidhi, adiga ayaa firaashka u qalmayn bay tidhiyo, firaashkan waa firaashkii Nebi Maxamed uu ku jiifanayey, adiguna nin mushrik oo nijaasa ayaa tahay bay ku tidhi aabbo. Awsaqu cura aliimaan waa taas. Lilaahiyad waa maxay? Innaku waxaan naqaanaa salaada meesha camalka saalixo uu marka u horaysa uu ka xidhmaa waa niyadda. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Nabigeenna inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasina waa usuul weeyaan. Waxay culammadu kitaab kasta oo ay bilaabayaan way ku bilaabaan, waayo ikhlaas. Cilmigaad dhigaysa hadduu ikhlaas ahayn, Ilaahay aqbali maayo. Salaadaad tukanaysa hadday Ilaahay dartii kaa ahayn, Ilaahay aqbali maayo. Soonkaad soomaysa hadduu Ilaahay dartii ka ahayn, Ilaahay aqbali maayo. Xashkii cimrada aad u socoto hadday Ilaahay dartii ka ahayn, Ilaahay aqbali maayo. Lidaalika ikhlaas cibaadada waa loo shardiyaa, ikhlaas iyo mutaabacada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nolosha qofka muslimka oo dhanna waa qis calaa daalika weeyaano. Qofka muslimku waa inuu ahaadaa qof ku nool Ilaahay dartii. Haddaad wax bixin, Ilaahay dartii u bixi. Muhaajirkii hijroonayay buu nebigu niyadda uga saxay. Waman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasuulihi, waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ila maa haajara ilayh. Muhaajiriintii baa nebigu niyadda uga saxay oo la yidhi, adeer, waxaad u safraysaan ee magaalada Madiina aad u tegaysaan ha noqoto inaad Ilaahay rasuulka ugu dhawaataan ood ku raalligelisaan. Ninkii haweenayda oo Muqays la dhihi jiray guurkeeda niyooday, kaana waxaa la yidhi waxa uu ajar leeyahay haba yaraatee ma jirto, kaas waa muhaajir Umu Qays baa la yidhi. Saxaabadu nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, waxay dhahen, ninka waa dagaalkii baa la galayaa, ninka u dagaalamaya geesinimo ka warran baa nebiga lagu yidhi. U aamusay. Haddana waxaa la yidhi, ninka u dagaalamaya maaragtaane xamiyad, tolnimo, bal ka waran. Markaa buu nebigu aamusay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa haddana lagu celiyey mid saddexaad oo nebiga oo la yidhi, yaa Rasuul Allah, ninka u dagaalamaya ka warran baa lagu yidhi, maaragtaanay xamiya iyo maaragtaanay casabiyad iyo magac ninka u dagaalamaya iyo dhaqaale inuu soo helo ka warran. Saddexdaa markay saxaabadu ay sheegeen, nin wuxuu u dagaalamayaa inuu noqdo geesi la yidhaahdo, nin waxaa u dagaalamayaa maaragtaane xamiyad, qabyaalad buu u dagaalamaya, ninna waxaa u dagaalamayaa dhaqaale meesha inuu ka soo helo, khaniime inuu ka soo helo. Saddexdaa markii nebiga la weydiiye lagu yidhi, saddexdaa keebaa Ilaahay dartii u dagaalamaya? Saddexdaa nebigu uu ka wacdo, wuxuu yidhi, Man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Ninka u dagaalama kelmadda Ilaahay inay korayso, kaasaa Ilaahay dartii u dagaalamaya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa la saxay, niyaddaa laga saxay ummadda. Nebi Maxamed saxaabadiisa niyaddu ka saxayay, markaasay noqdeen dad wada lilaahiyiina. Lilaahi waa maxay? Wayuطcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman waasiira, inamaa nutcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Ayagoo gaajoonaya oo cunnadan u baahan oo baahay ay u hayso ayaa haddana ka doorbidaya ka miskiinka iyo ka agoonka iyo ka asiirka jeelka ka soo baxay ee magaalada Madiina qareen iyo qaraabo ku lahayn. Markuu ku soo hagaago waxay door bidayaan inay caawa iyagu gaajo ku seexdaan, laakiin dadkaa ducafada ee masaakiintu inay dhergaan bay door bidayaan. Markaasay leeyihiin, waxaan iniin quudinaynaa wax kale maahee, Ilaahay baan ajar ka doonaynaa annagu. Ilaahay, Ilaahay. Salaadii buu ka baxay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Markuu salaaddii ka baxay ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisii buu ku yidhi, war ninkee baa saaka waagu u baryay isagoo sooman? Abubakr Sidiiq baa yidhi, aniga. Haddana su'aal kaluu nebigu ku celiyo, wuxuu yidhi, war ninkee baa saaka waagu u baryey isaga oo maaragtaane miskiinna soo cuntaysiiyo soo quudiyey? Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu ayaa yidhi, aniga yaa rasuul Allah. Markaa buu nebigu yidhi, war kiinee baa saaka waagu u baryey isagoo qof bukana soo ziyaarto u soo duceeyey? Abubakar baa yidhi, aniga yaa rasuul Allah. Waxau nebigu haddana weydiiyey, midkiinee baa saaka waagu u baryey isagoo janaaso aasna ka soo qayb galay? Abubakar baa yidhi, aniga. Bal u fiirso sabaaq, innagu maanta adduunyaan u tartamaynaa. Raggaasi waxay ka fahmeen nolosha qasadka loo keenay inay tahay inay aakhirada dhistaan, inay aakhirada camiraan, inay khalqiga wax taraan, inay waxay qabanayaan Ilaahay dartii u qabtaan. Afartaa camal Abubakar subax buu isku wada qabtay. Waagaa u baryey isagoo sooman, waagaa u baryey isagoo miskiinna quudiyey, waagaa u baryey isagoo qof bukana u soo duceeyey, waagaa u baryey isagoo aasna ka soo qayb gelay. Markaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, khasaalkaa aan soo sheegay ninka kulansadaa jannu galay buu rasuulku yidhi. Wuxuu galay? Jannuu galay. Iyo ka jannaa hor taalla, janno aakhiradaa hor taalla. Ikhlaasku waa maxay? Ma taqaana ikhlaasku? Waa inaad garataa man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhir. Waa labadan ikhlaasku, inaad ku xisaabtantaa mar walba Ilaahay qalbigaagu taalacanaya, Ilaahay qalbigaada waxaad ku haysa buu og yahay. Meeshaad doontaba joogoo Ilaahay kama dhuuman kartid. Camalkaaga ka kuu qoraya qiyaamaha kaa abaalmarin doona waa Ilaahay. Aakhiradana ku xisaabtamo, waxaad adduunyada ku qabata aakhira lagu siin doonayo, ogow. Labadaa dareen baa saxaabada qalbigooda ku jira. Taasaa markaa ka keentay inay noqdaan dad Ilaahay dartii u nool, Ilaahay dartii wax u qabanaya, Ilaahay dartii u jihaadaya, Ilaahay dartii ummadda wax ugu sheegaya, Ilaahay dartii dhaqaalahooga u bixinaya, Ilaahay dartii u tukanaya, Ilaahay dartii u soomaya, Ilaahay dartii khalqiga u anfacayo, khalqiga wax u taraya, Ilaahay dartii. Xataa iska daa masaakiintoodii daaya, madaxdoodii ayaa laga dhaadhiciyey shacabkiina Ilaahay dartii ugu shaqeeya. Shacabka Ilaahay dartii buu u shaqaynayaa. Madaxdooduna waxay noqdeen madax madaxtinimadan dhaqaale aan ka raadinayne baa loo arkaysa adeeg ummadda loo adeegay inay tahay xilliga madaxa ay noqdeen. Abaa Cubaydu u yeedhay Cumar bnu Khadaab, Allah raalli ka noqday. Muhimmad buu markaa u diray Masar, wuxuu orodoo Masar shaqada ka soo qabo. Abaa Cubayda uu soo noqday, muhimmaddiina uu soo fuliyey oo shaqadii uu soo gutay, deedna uuna soo noqday. Markuu soo noqdo gurigiisii iska tegey ayuu Cumar qaaday oo markaa nin buu u dhiibi uhi lacagta Abaa Cubayde u geeya. Lacagtii baa loo keenay. Markaasaa uu yidhi Abaa Cubayda, lacagtan waa maxay? Waxaa amiirkii mu'miniinta Cumar binu Khadaab baa kuu soo diraa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, oo maxaan ka dhigaa lacagtan yaa amiir almu'miniin? Waa adigii Masar tegey ka soo noqdo, Muhiimad baad ummadda u soo qabatoon kuu dirno, waad soo fulisay. Maadaama shaqo ummadda aad u soo qabatay, intana maaragtaana waa abaalmarintaadii, iska qaada baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, yaa amiir almu'miniin, meel haygaga dhicin buu ka yidhi. Anu markii halka aad iga diraysay, Masar ii diraysay, inaan lacag qaata maan niyoonina, waxaan niyooday mas-uuliyad ummadda iga saaran inaan u soo gudanayo, oo xil aniga ummadda aan u hayo inaan gudanayo, ajarkaygana Ilaahay inaan ku lehay baan garanaye, ajarkayga hayga naaqusina, lacagta qaado baytalmaalka ku celi buu ku yidhi. Ikhlaasku salaada keliya ma galo, soonka keliya ma galo, ikhlaasku waa noloshoo dhan, noloshoo dhan. Waa inaad noqotaa qof khalqiga Ilaahay wax taraya, ajarkiisa iyo mushqaayadiisana Ilaahay ka qaadanaya. Sheekh Ismaaciil, Allah u naxariistee, baa odhan jiray, ummad ayaa wax u qaban kara. Ninkeebaa ummad wax u qaban kara buu odhan jiray. Ummad waxaa wax u qaban kara nin afar sifalo unbaa ummadda wax u qaban kara. Marka hore waa inuu ahaadaa nin isagu Ilaahay ku xidhan. Ilaahay buu ku xidhan yahay, Ilaahay buu ka cabsadaa, Ilaahay buu rajeeyaa, Ilaahay buu tala saartaa, Ilaahay buu mar walba xasuusan yahuu leeyahay. Ilaahay waa kuu jeedaayo, waa ku arkaya, waana ku maqlayaa. Marka labaadna, khasladda labaad, dadka uu mas-uulka uu ka yahayna, hadday noqdaan qoys iyo hadday jilib yihiin iyo hadday mujtamac meel ku nooloo qooma ay yihiinba, dadkana Ilaahay buu ku xidhaa. Wuxuu leeyahay, Ilaahay baa wax walba inoo haya, amniga Ilaahay baa haya, arsaaqadda Ilaahay baa haya, barwaaqada Ilaahay baa haya, mashaakilkayna haysta Ilaahay baa inaga qaadi kara, wixii khayran doonayna xagga Ilaahay buu naga xigaa. Gaalo iyo munaafiqiin iyo hay-adu waxbay nooma hayaan. Haddaan Ilaahay u soo noqonno, toobadkeenno, oon dunuubtii hore aan ka toobadkeenno, oon masaajidda galnoon Ilaahay u soo noqonno, dhibaatada aan ku jirna Ilaahay waa inaga qaadayaa, dhulkana Ilaahay waa inoo barwaaqaynayaa. Wa an low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an gadaqan baa Ilaahay yidhi. Walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min asamaa. Haddii mujtamac walba Ilaahay ka baqaan oo Ilaahay ay rumeeyaan oo dariiqa mustaqiimka ay ku toosnaadaan, barakaat asamaa'i waalardi baan u furaynaa baa Ilaahay yidhi. Low anna cibaadii ataacuunii lasaqaytuhum almatara billeyli walam usmichum sawta aracdi. Xadiis alqudsi baa Ilaahay leeyahay, low anna cibaadii ataacuunii, addoommahaygu hadday aniga i yeeli lahaayeen oo amarkayga ay qaadan lahaayeen oo aniga ay adeeci lahaayeen baa Ilaahay yidhi, habeenka iyakoo jiifa ayaan roobka u keeni lahaa baa Ilaahay yidhi, onkodkana ma maqashiyon, hurdada kama kiciyeen baa Ilaahay yidhi. Ilaahay ku xidhnow, dadka mas-uulka adugu aad ka tahayna Ilaahay ku xidh. Khasladda saddexaad, ajar iyo mushqaayad bini aadan ha ka sugin, ajar iyo mushqaayadaada Ilaahay ka qaado. Dadka Ilaahay dartii ugu shaqee waa khasladda saddexaad. Ilaahay dartii ugu shaqee waxaad ku tidhahdaa, war anu waxba niga dooni maayo. Haddaan imaam ahay, Ilaahay dartii baan idiin tujinayaa. Haddaan mu'adin ahay, Ilaahay dartii baan u eedaamayaa. Haddaan mucallim ahay, Ilaahay dartii baan dadka diinta u barayaa. Haddaan daaci ahay, Ilaahay dartii baan ummadda ugu yeedhayaa. Haddaan caaqil ahay, Ilaahay dartii baan caqliga wax iniigu tarayaa. Haddaan dhaqaale Ilaahay siiyey, dhaqaalahayga Ilaahay dartii baan ummadda ugu wax tarayaa. Haddii meel aan mas-uul ka ahay, mas-uuliyadda Ilaahay baan kaga cabsoonayaa, waana nii cadaalad samaynayaa. Mushqaayad inaga dooni maayo ininka. Ka wax ka doonayaa markaa waa Ilaahay. Wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. 9 nebi oo suuratu Shacraa Ilaahay uu kaga warramay, sagaalkuba dacwadoodii waxay ku soo gebagabeeyeenay ku soo xidheen wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Nebi kasta ummaddiisa markuu risaalada u sheegay wuxuu ku lahaa, war wax mushqaayada, wax ajaroon ininka inaga doonayaa oo niga sugayaa ma jirto. Anu mushqaayadayda meel baan ku leehay, meel baan ka qaataa, meel baan shaqaalo ka qoranahay, waa meeshee? Rabbulcaalamiinkaan ku leehay mushqaayadayda anigu buu lahaa nebi walba.
Ikhlaasku waa cajiib, meel kastuu galaa ikhlaasku. Meel kasta. Famaa ajmala alikhlaas. Haddaan ummaddu ay fahmi lahayd, war walaal, Ilaahay dartii baan walaala ku nahay, Muslim baa tahay, walaalkay baa tahay, ku dhibi maayo, wax ku dhibana kugu samayni maayo,